Waxaynu la yaabanayn dowlad 4 bilood iyo bar ama 5 bilood waxaa dhan tahay waxay isku hadlaynayso oo ay ajende iyo qorshe lagaga gudbo u keeni lahday aan la yaabanayn. Awalka hore maynaan fahamsanayn, laakiin hadda waxaan ogaanay inaan isku bogba lagu soconin oo naxnu fi waad wahum fi waad aakhar. Inagu dhinac baan ku soconaa, webiga kaga socnaa, iyaga dhinac kale. Marka iyagoo almost 5 sana tirsanayaanba oo sanadii bar baa u dhiman, sida Aadan Madoobe xalay hadalkiisa ka muuqatay. Markii ugu horreysay ayuu doodgeliyey muddo xileedka baarlamaanka. Gudoomiyuhu wuxuu sheegay in maado kasta oo dastuurka ka mid ah ama qodob kasta oo dastuurka ka mid ah oo la bedelay in uu from day one maalintii la bedelay uu dhaqangel yahay. Waxaa xusid mudan xogaha kalen hayno, Cabdinaasirow, in xildhibaanada uu kaarku ka dhaco sidoo kaleeto gudoomiyuhu loo cusboonaysiinayo oo la gaarsiinayo ilaa December 2026, halka aqalka sarena kaararka xildhibaanada markuu ka dhaco loogu ekaysiinayo April 15 oo xilliga uu wakhtigooda ku egyahay. Mucaaradkii dowladda la heshiiyey, Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Maxamuud Geelle iyo Shariif Xasan ay ka mid ahaayeen, qodobaa daraaddood loo bedelay oo ay ka mid ahayd inaan baarlamaanka toos loo soo dooranin ee baarlamaanka lasoo doorta, laakiin baarlamaanku ay madaxweynaha tirada ku doortaan. Qodob marka yani dowladdu waxaad moodaa pick and choose inay samaysa, kala doordoorasho. Qodobadii ay bedeshay gudaheedii bay kala doordooranaysaa.
Waayahay, daawadayaal, waxaa ila taagan suxufi weyn, rogcaddaa Soomaaliyeed, Maxamed Ilka Case, oo dabcan ka mid ah martida lagu casuumay shirka madasha Heritage oo sanadkan dabcan ciwaankiisa uu ahaa hanaanka Soomaaliya ay ku gaari karto siyaasad midaysan. Dabcan xalay ayuu furmay kulanka, khudbado kala duwan ayaa la jeediyey. Khudbadii dadka jeediyey waxaa ka mid ahaa khudbadaha gudoomiyaha baarlamaanka, mudane Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa ku jirtay mar uu ka hadlayay muddo xilhaynta baarlamaanka in dood halkaas uu geliyay. Bal sidee bay kula muuqatay guud ahaan khudbadda gudoomiyaha?
Aad baa, Cabdinaasir, mahadsan tahay. Absolutely, waa khudbad waxay ahayd su-aalaheeda wadata khudbadda gudoomiyaha baarlamaanku jeediyey, maxaa yeelay markii ugu horreysay ayuu doodgeliyey muddo xileedka baarlamaanka. Gudoomiyuhu wuxuu sheegay in maado kasta oo dastuurka ka mid ah ama qodob kasta oo dastuurka ka mid ah oo la bedelay in uu from day one maalintii la bedelo uu dhaqangel yahay. Qodobadaasna waxaa ka mid ah qodob sheegaya wakhtiga baarlamaanku inuu yahay 5 sano. Marka mucaarad badan ama hogaamiyaal mucaarad oo meesha ka hadlay oo ra'iisul wasaarayaal hore ka mid ahaayeen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid ahaayeen, dhammaantood waxay aad ugu celceliyeen in April 15 uu baarlamaanka kaga eg yahay, oo ahayd maalintii la dhaariyey, oo ah 4 biloodii bar kadib. Marka inuu guddoomiyuhu dhaho maado kasta oo dastuurka ka mid ah ama cutub kasta oo dastuurka ka mid ah oo la bedelay waa dhaqangal, waxay ka dhigan tahay wakhtiga iyagu wuxuu dhacayaa April 15. Waxaa xusid mudan xogaha kalen hayno, Cabdinaasirow, in xildhibaanada uu kaarku ka dhaco sidoo kaleeto guddoomiyuhu loo cusboonaysiinayo oo la gaarsiinayo ilaa December 2026, halka aqalka sarena kaararka xildhibaanada markuu ka dhaco loogu ekaysiinayo April 15 oo xilliga uu wakhtigooda ku egyahay. Marka waxaana sugaya su'aalo badan oo dood dhalin doona oo muran dhalin doona oo ku saabsan wakhtiga ama cimriga ama muddaxileedka baarlamanka. Marka doodahaas waa inaan u diyaargarownaa. Dood muran leh bay noqon doontaa, waddo qodxa badan bay noqon doontaa oo xalkeeduna, waayo dowladdu waxaad moodaa inay pick and choose samaynayso ama kala doorasho. Qodobadii dastuurka ay bedeshay qaarna inay dhaqan gelinayso, qaarna ay waxa la yidhaahdo ay ka tegayso. Waa afartii cutub ee la bedelay gudahoodii, waayo qodobada tusaale ahaan ku saabsan doorashada gobolka Banaadir, mucaaradkii dowladda la heshiiyey, Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Maxamuud Geelle iyo Shariif Xasan ay ka mid ahaayeen, qodobaa daraaddood loo bedelay oo ay ka mid ahayd inaan baarlamaanka toos loo soo dooranin ee baarlamaanka lasoo doorta, laakiin baarlamaanku ay madaxweynaha tirada ku doortaan. Qodob marka yani dowladdu waxaad moodaa pick and choose inay samaysa, kala doordoorasho. Qodobadii ay bedeshay gudaheedii bay kala doordooranaysaa. Marka dood weyn bayna sugaysa oo u baahan in la dhiraandhiriyo, gudoomiyaha la weydiiyo wuxuu ula jeeday.
Maxamed, dabcan muddo kororsigan ay dabcan inta badan hadda sheegayaan mucaaradku in dowladdu ay u socoto iyo hadalkii xalay ee gudoomiyuhu inay dabcan isyeelanayaan.
Dabcan, absolutely, Cabdinaasir. Markii hore waxaynu la yaabanayn dowlad 4 bilood iyo bar ama 5 bilood waxaa dhan tahay waxay isku hadlaynayso oo ay ajende iyo qorshe lagaga gudbo u keeni lahday aan la yaabanayn. Awalka hore maynaan fahamsanayn, laakiin hadda waxaan ogaanay inaan isku bogba lagu soconin oo naxnu fi waad wahum fi waad aakhar. Inagu dhinac baan ku socnaa, webiga kaga socnaa, iyaga dhinac kale. Marka iyagoo almost 5 sana tirsanayaanba oo sanadii bar baa u dhiman, sida Aadan Madoobe xalay hadalkiisa ka muuqatay, halka mucaaradkuna ay 5 bilood iyo 6 bilood tirsanayaan. Marka dood adag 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 oo sharciyad ku saabsan oo jiritaan iyo jiritaan la'aan ku saabsan oo wakhtigiina waa dhammaaday iyo ma dhammaanin ku saabsan baa ina sugaysa sidaan u dhiraan dhirin lahayn. Marka absolute, xalay guddoomiyuhu waxaa muuqata inuu waddo qodxa badan uu qaaday oo dood badan ay ka dhalan doonto oo lagu murmi doono wakhtiga baarlamaanka. Baarlamaankuna way rabaan dabcan, by the way, mid mucaarada iyo mid muxaafidaba in muddada loo koriyo, iska sii joogaan, maadaama qof isuba aanu jirin qaarkood, qaar badan ka mid ah. Cabdiraxmaan Shafiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah.
Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.